Rabnaa hadal aayar la istaga yiri ma ahan, waa hadal macno loola jeedo. Cid baana ku soo dhex marsatay, waa lagugula xisaabtamayaa, waa lagaa rabaa. Simple, intaas wey. Intaas wax kale annagu kaama rabno. Hadalkan waa lagu dhex marsaday, cid baa kuu dhiibtay, wax kale kaama rabno. Firdhiye kama hayno, wasiir SSC Khaatumaa kama hayno, isma kama hayno, cid kale kama hayno. Aniga wax kale kuguma haysto, Khaatumo taageer. Laakiinse kelmaddaas waa kelmadda aad godka iigu soo dhacday ee aan kugu karbaashay, ee aan kugu soo qabtay, ee aad ku soo wada baxday oo ku caddaysay inaad tahay cadow, inaad tahay nin afkaar cadownimo ah gudbinayo. Inaad waryaa hadda dagaalka buuraha markuu ka jiro, fiir, Ilaah baa idinku dhaarshay, dadku waxyaaba badanaa qaldan. Hadda ciidamada Puntland markay dagaalka kula jiraan cadowga, waxaan xasuustaa dhiig inta laga waayo Gorowa, Laascaanood iyo Buuhoodle laga keenay oo cisbitaallada Gorowe yaallo. Maxay dagaalka Gorowe markuu Laascaanood ka socdayna, dee Gorowe xuruntii caafimaad bay ahayd. Marka see cadow u noqon karaa? Marka anigu dadka saa dhiigga isugu shubaya oo shalay ciidamada Puntland markii ku dhaawacmeen inta dhiigag la waayey laga keenay Laascaanood iyo mataqaanay Buuhoodle oo Gorowe la keenay, ciidamada Puntland loo shubayey, isha goortay cadowga noqdeen. Bal afkaartaas uu ninkaa raba inuu nuu dhex gudbisto arka, Ilaah baa idinku dhaarshay. Taageer SSC Khaatumo waa caadi. Aniga ma nici karaa Dhulbaanta? Haa. Aniga ma nici karaa Majeerteen? Haa. Anigu ma nici karaa Majeerteen? Haa. Laakiinse dee anoo Majeerteen caayayo, dee Khaatumo ma soo dhex marsanayo tuubadayda. Majeerteenoo tuug tuug dhashay baa tihiin, baastariin baa tihiin, khiyaanaad wadaan, tuugaa tihiin baan dhihi karaa. Laakiinse kaar SSC Khaatumo ah adeer ma soo dhex marsan karo, mana kaa yeelayo. Anigu Dhulbahante ma caayi karaa? Haa. Dhulbahante aragtidaydaan ku karbaashi karaa. Laakiinse calanka SSC Khaatumaan soo qaadanaya, meel soo saaranaya, hebel baa lay dhahaa. Waxaan leeyahay Gorowa way ka sii cadowsan yihiin dadka Gorowa jooga kuwa Hargeysa jooga. Walaalow, dadka dhiigga isku shubaya ma ahan miyaa? Hadda goorma ay cadowga noqdeen? Waxaas aragtiyaa dadka noocaasa gadaya. Ilma adeerayaalow, aynu far isaga fiiqno, aynu runta u sheegno. Aniga halkaanaan fadhiyaa, wallaahi baanan qabiil u eexanayn oo reer aqoon. Kuwa aniga magacayga sheeganayo oo magaca Majeerteen rabaan inay dhiiqeeyaan oo magaca Puntland rabaan inay dhiiqeeyaan baan ka diiday adeer, wallaahi baan ka diiday. Waa intaas way daawanayseen, baan ka diiday oo yidhi maya. Markii dambena bannaan bay usoo wada baxeen, halkaasay aadeen. Ay mashruucoodii baan ka gubay, kaararkoodii baan ka gubay, halkaasay u baxeen. Waaba adiga oo mataqaanay laysku kaa turturiyey, xataa reer ahaan waa laysku kaa turturiyey. Aniga qofka wax kale kuma qabsado, intaa simple, wax kale aniga kuma qabsado. Waa qodob. Idris Bebe deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa Galmudug. Galmudug iyo Hirshabeelle hadduu run sheegayo, intaasoo waxbay isku hayaana, muxuu ka hadli waayey Puntland iyo Khaatumo? Maxaa soo dhex galay? Wuxuu rabaa laba maamul goboleedoo Hawiye ah oo Hirshabeelle iyo Galmudug ahna inay u jiraan oo caadi u yihiin, Puntland iyo Khaatumana inuu isku diruu rabaa. Labadiisi maamul goboleed ee awood hadda xildhibaan ogama soo baxaan fiqishiniga Khaatumihe. Isaga federaalka marka la tegayo oo awood qaybsiga Soomaaliya la tegayo oo mataqaana waa nin reer Galmuduga, xildhibaanada ugu badan Habargidir waxay ka soo baxeen Galmudug, Dhuusmareeb iyo Guriceel iyo Gaalka, xaafadda Barcel iyo Gaalkacyo ka soo baxaan. Wuxuu rabaa markay in maamulkiisi Galmudug uu u jiro iyo Hirshabeelle iyo Banaadir. Ha, Banaadirna wuu taageeraa, ay u jiraan saddex maamul goboleed. Marka awood qaybsiga Xamar la tago oo kursiga lagu fariistana, Khaatumo, Puntland iyo Jubbaland bas ay soo haraan. Ha, Khaatumo iyo Puntland bas ay soo haraan. Waxaan ka wadaa Jubbaland iyo Puntland oo Khaatumona meesha ka maqan tahay. Hadduu run sheegayo, muxuu Xasan Sheekh Maxamuud ugu karbaashi waayey gacanta uu ku hayo Khaatumo? Muxuu ugu karbaashi waayey? Muxuu maalin walba Habargidir iyo Abgaal dagaal baa dhex maree wayna islaayaana uga hadli waayey? Muxuu Galmudug iyo Hirshabeelle uga hadli waayey? Ilaan waa laba maamule. Marka labadeeda maamul baad rabtaa inaad dumisid, aa madaxa isku gelisid. Ha, labadeeda maamul ee Puntland iyo Khaatumaad rabtaa inaad madaxa isku gelisid, adoo Galmudug iyo Hirshabeellena meel ku yaallaano caadi ku yihiin baad rabtaa Khaatumo iyo Puntland inaad madaxa isku gelisid. Adeer, kaa yeeli maya taasna.
Kaa yeeli mayo, wallay ka tahay baanan kaa yeelay. Annagu shaydaan arag baan nahay, waa soo jeednaa, annagu waa soo jeednaa. Walaal, ka sheekee Galmudug iyo Hirshabeelle, ka sheekee deegaanada maantay ay Ceelbuur ka mid tahay ee 20-ka sano uusan Habar Gidirna tegin, Dudublana tegin, oo Shabaabku haysta. Ka sheekee. Intaasaa lagaaga raba, wax kale lagaama rabo. Magaalada isaga deegaan ahaan Guriceel buu kasoo jeeda iyo Dhuusamareeb. Wadada Guriceel iyo Dhuusamareeb ma dhex mari karo. Ceeldheer waa la haystaa. Magaalada Ceeldheer oo Dhuusamareeb iyo udhexaysa Guriceel waa la haystaa, Shabaab baa haysto. Waa nin cayra, muu ka hadlo hadduu run sheegayo? Shabaab maad ka hadashid? Xarar Dheere ciidanka dowladda ee hadda ka soo baxay maa ka hadashid? Maa ka hadashid? Mataqaanaa Ceelbuur maa ka hadashid? Maxaa kaaga dhex daatay Tukaraq iyo Laascanood? Maxaa Garowi Laascanood kaaga dhex daatay? Qofka ilma adeer runtaa loo sheegay. Anigu qofka markaan runta u sheego, wallahi kama xishoodo, qalbadaan jabiyo aniga, mana caayo. Aniga weligay haddaa i soo aragta anoo qof caayayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi lacag baa iga sharada. Ma caayo aniga dadka, laakiinse afkaar baan qofka ku karbaasha. Aniga aragti baan anigu ku karbaasha qofka. Masagawaa, Ceeldheer, Galcad, shanta degmo wiil af duuban baa haysto. Idriis Beeba reerihiisii baana lagu gumaysanayaa, dadkiisii baa lagu gumaysanaya. Muu ka hadlo hadduu run sheegayo? Muu kaga hadlo? Markaasu aniga inta TikTok soo fariiso, isagoo intaasoo boogood leh oo intaasoo mataqaanaa jayfo ka muuqato oo deegaankiisa aan xor ahayn oo qaxooti ah, ba wuxuu rabaa inuu jambal u kala dhex qaado nin 750 kilomitir degan iyo wiil 500 oo maxaabiisana u xaraysan tahay, intaasoo gaadiid taangiyaal ku jiraana haysto oo aan rag rabbi mooye rag aan u baahnayn oo halkaas joogo, iyo wiil hadda mataqaanaa argagixiso caalami la dagaalam buro inuu jambal dhex dhigo. Adeer, kaa yeeli mayo. Deegaanka adigaa ka soo jeedid ee aad leedahay ka hadal. Arrimaha Qaatumo iyo Puntland loog baan kaaga xirtay hadda kadib, loog baan kaaga xirtay, wax kalena kaagama xiranay. Waa taageeri lahayde, adaa banaanka usoo wada baxay, adigaa banaanka usoo wada baxaya. Waxaad tidhi kuwa Garowa joogaa waxay kasii xun yihiin kuwa Hargeysa jooga. Madaxweyne Firdhiyana nama oran, siyaasi kalena nama oran, isim iyo garaadna nama oran. Aniga taasaa loo kaaga xirtay. Markaas taa tiri waxaan ku ogaaday inaadan ahayn qof walaalkeena ee Soomaaliyeed ee SSC Qaatumo taageeraya, aad tahay qof cadow ah oo afkaar raba inuu soo dhex marsado. Waxaa jira markay gabar Dhulbahanta ah oo Jaamac Siyaad inay tahay aanu malaynayo oo arrintaa ka hadashay. Qofka ma ogtahay waa la bogaadiyaa. Geenyaa la dhahaa, Geenyo Hartibilaa la dhahaa. Halkaana adeer macaan kaa salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Waa gabar reer SSC Qaatumo ah, sidaana igu aadashay. Ila dhegeysta.
Sheekaan idin hayaa. Berigii Laascaanood Somaliland joogtay ba waxaana laga dhaadhicin jiray Jaamac Siyaadka waxay ku dhigi jireen nacib ugaaryahanka haddii Somaliland tagtana waad islaynaysaan, Bahar Samaada nacab haddii Somaliland tagtana waad islaynaysaan. Hadda sheekadii markii la arkay inuu Dhulbahanta mid yahay oo isku duuban yahay, baa hadda sheekadii waxaana laga gadayaa Habar Gidirtay Isaaq waa isku siyaasad, sidaad aragteen. Intaa marka laga imaado, waxaa jira wiil Idris Beeba la dhaho oo badanaa SSC Khaatumo ka hadla. Inuu SSC Khaatumo ka hadlo ama uuna taageero, anigu wax ceeba uma arko, laakiin waxaan ceeb u arkaa in anigii layga dhaadhiciyo Majeerteen baa ku neceb ama Puntland baa ku neceb. Waayahay, Puntland aniga hadday i neceb tahay ama cadaawad aniga ii qabto, way ay markaa dagaal ku jira ii garab taagneed. Midda kale, marka lagaa dhaadhicinayo qofkii walaalkaa ah baa ku neceb, siyaasaddu way dhacdaa mararka qaar inaan iska soo horjeesano, laakiin nacayb reer hebel baa ku neceb, dee walaal macaanuma laagaab baana markaad iga dhaadhicinaysaa. War waxaan anoo naaga aamini waayey inaad aamintaan baa ceeba idinkoo raga. Midda kale, nimanka reer baadiyaha iyo dadka reer baadiyaha ee jaahiliinta kaftanka aqoon ee meel laga keena aanan garanayn ee Idris Beeba dabada u dhaqayaa, adeer gacaya, Idris Beeba anigu mid baan ku haystaa. Idris Beeba intuu halkaa maro ha caayo Ma Jarteen, way iska celinayaan, laakiin anaga inuu idhex maro ma doonayo. Dee anna uu iiga dhigo dadkii cadow iiga dhigo. War wax fahma oo siyaasadda barta.
Aad iyo aad Ilaah baa idinku dhaarshay, inantaas hadalkii ma dishay mise maysan dilin? Ka warran gabadha, waa gabar Jaamac Siyaada wey. Ha, warkeeda way caddaysay. Marka halkaanaan ka salaamayaa Geenyo Geeya waa shaydaan arag. Hal mar ay fahantay baash meesha jambalka ka jiray fahantay. Nin raba Galmudug iyo Hirshabeelle inay maamulkiisa u noqdaan, Banaadirna meel u joogto oo SSC Khaatumo uu og yahay Xasan Sheekh Maxamuud ba SSC Khaatumo cag ku haya. Xasan Sheekh baa SSC Khaatumo cag ku haya oo madaxa uga taagan. Xasanna wuxuu yidhi, mataqaanayay, maalintii Jubbaland aan aqoonsaday baan qalad weyn galay buu dhahay. SSC Khaatumo ninka cagta ku haya waa Xasan. Ma ka hadli kara Xasan, laakiinse wuxuu ka hadlayaa Puntland iyo Khaatumo raba inuu isku jebiyo. Yaa ka yeelaya marka? Gabdhaha yagii baa saa u fakerayo. Ragga xaggee jooga? Gabdhaha yagii baaba ku sheegayba, gabdhihii SSC Khaatumo baaba ku sheegayba. Ay, gabdhihii SSC Khaatumaa ku fahansan oo kaa horeeyo oo ku sheegay oo wax walba kuleh. Waxaan kusoo kufinayaa ugu dambayn, dadka reer SSC Khaatumo iyo Puntland ma kaftami karaan? Haa. Siyaasad ahaan ma kala duwanaan karaan? Haa. Waxaad iska ilaalisaan afkaaraha cadowgu. Tusaale ahaan oo kale, anoo nin reer Puntland ah ama nin reer Mudug ah, haddaan siyaasad ahaan SSC Khaatumo isku hayno, waa tolkay, waa isqaban karnaa. Nin Habar Gidira ma soo kaxaysanayo, nin Isaaqana u yeeran mayo. Dee anoo Puntland ah oo xaniyahaygii intaa ila ekaayeen baan SSC Khaatumo karbaash u qori karaa. Wiilka Khaatumo reer Laascaanood uma furna in uu soo kaxaysto nin Hawiye ah, ma u furno, isagoo Khaatumo ah oo reer Laascaanood ah ama reer Xudun ah ama reer Taleex ah. Xaniye intaa la-eg buu leeyahay, Puntland buu karbaashi karaa. Simple. Waxay muhiimaddu guntu tahay, war waxaa jira af.